الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من الأقوال والأفعال الظاهرة والباطنة. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa marka koowaad iyo mar walba. Waqtigaynu fasaxa ku jirnay ayaa arday ardaydeena ka mid a, ardayda dowladda dhigata, ayaa waxa uu ila wadaagay dhowr qodob oo tala ahaan uu ila yimid oo ku saabsan cilmiga naxwaha iyo in dareenka ah marka la yidhaahdo waxa la tadbiiqiyo amba waxa la icraabo inay masaa-ishiiba qofka ku didayso. Masaa-ishii marka ay ku didana laga yaabo inaanu qofku soo qabanin meeshii uu icraabayey, icraabkii si saxa inuu u dhacay, amba hadduu is yidhaahdo icraabkan noocan ah kitaabkii marka aada eegto ee aada masaa-ishaa eegto alleelaha sax buu noqonaya. Waxaa kaloo su-aashu ay ahayd kitaabka qofku uu dhigto marka uu kitaabkaa dhammeeyo ee uu maskaxda dib u celiyo kitaabkii uu eego, masaa-isha qaar baa soo eegayo haydhhaydh uu saaran yahay oo aada moodo inaanu qofku markii horeba inaanu marinba, ama marka uu muraajace is yidhaahdo casharkii ka daba tago ee uu is yidhaahdo ka daba tag, inay dhacdaba qofkaasi ka-annamaa inaanu shayganba hore uu aragba. Marka si guud loo eego su-aalaha noocaasa markaa la keenayo wax khaasa ma ahe, waa shay caam ah. Waxaa laga yaabaa ardayda oo dhan inay haysato. Markii uu ardaygaa su-aashayd weydiiye baan is idhi malaa waxay ku fiican tahay ardayda oo dhan, maadaama shay caama uu yahay, inay si guud u wada qaataan. Inay darsiga soo iclaaminaa baan doonayey, laakiin khayrkii iyo wanaaggii aynu ilaa shalay ku jirnay oo khamiis ah oo duruusteennii ay fasaxa ahayd, martidii qiimaha badneyd ay nala joogtay shaykhunaa sheikh doctor Maxamed ibnu Sheikh Alcalaama Cabdilkariim Xasan Xoosh xafidahu llahu waracaah, oo aynu shalay iyo xalay iyo casarkiiba aynu ku mashquulsanayn cilmiga iyo aqoontaan aynu qaadanaynay iyo majaalista khayrka ah ayaynaanu iclaamin. Marka maadaama shalay aynu fasax ahayn, maantana de wiigga maalintii inoogu dambeysay ahayd, balse wiigga dambe loogu soo talagalo ayaynu isnidhi malaha way fiican tahay inaynu qaadanno insha allah. Saddex xalqadood baynu ahayn: xalqadeennii Masjidu Daaril Iimaan iyo masjidkan Rashiid aynu fadhino iyo masjidka Ibnu Cabaas ee New Hargeysa. Kolley labada xaafadood ee Jigjiga Yar iyo New Hargeysa labada dacal bay ku kala yaal. Saddexda xalqadoodna wakhtiyadooda kala duwan, oo qolada khamiista iyo jimcadana wakhtigooda masaafa u dhaxaysa, dee qolada kalena waa habeen. Marka in la iswada helaanaa way koobnayd oo iclaanka wakhtiga aynu bixinay baa wakhtigii aynu darsiga ka baxnay ee gurigii aan tegay baan soo cilaamiyey. Markii horena wakhti baan u waayey inaan soo qoray insha allahu tacaala. Marka la isweydiinayo su-aasha noocaas oo kalea, waa dacfi maanta jira wey, waa dacfi maanta jira dunidanaynu ku noolla. Waxyaalaha inta badan ka qeyb qaatana waxaa ka mid a wadciga aynu ku jirno, oo berigii hore dadku maskaxda kamay daalanayn, laakiin maanta maskaxdaa laga daalay dhammaan. Ka ugu yar iyo ka ugu weyn waa isku mid, sheekh iyo shariif waa isku mid, dhammaan waa la sameeyey. Waxaa laga yaabaa qofku shaquu ka soo baxay, shaqadaa uu ka soo baxay gelin hore amba gelin dambe aba habeen, shaqada uu hayee jir ahaan iyo maskaxaan uu daalay. Waxaa laga yaabaa inta wakhtiga usoo hadhayna inuu mobil ku daalo.
Deetana maskaxiyan qofkii wuu mashquulsan yahay. Marka maskaxdu maadaamay mashquulshan tahay, inay shaygii weelaysaayey aad bay u adagtahay. Laakiin ummatu Moxamed sala allahu calayh wasalam khayrku kama dhammaado. Zaman kasta iyo wakhti kasta oo sacbi oo adagna waxaa jira rag ka dabaasha duruufta, ka dabaasha arrimaha oo duruufta la jaan qaada, dabeetana gooni u baxa. Min almu'miniina rijaal sadaquu maa caahadu allaha calayh, rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Marka Ilaahay wuxuu sheegay rag dhibaatooyinka iyo mashaaqishaasi aanay iyaga waxba yeelayn. Marka taasina waa mid meesha ku jirto, khayrkii laga quusan maayo. Kelmaddeenu waxay ku saabsan tahay markaa saddex qodob, oo qodobka hore uu noqonayo dowladan aynu bilownay, dowlat litqaan fii culuumi luga, arday noocee a baynu doonaynaa inuu inoo soo baxo. Maqsadka iyo ujeeddadu waxay ahayd Ilaahay inaynu raalli gelino, cilmigana dadka inaynu gaadhsiino. Cilmiga dadka la gaadhsiinayo ee qofku uu qaadanayo, ardaygu marka uu kitaab dhigto, kitaabkaas waa inuu qof soo saaro, kitaabkaa mulaa'im waa u qalma. Kitaab labaad marka uu dhigtana shakhsiyad kale waa inay soo baxdo. Kitaab saddexaad marka uu dhigtana shakhsiyad kale waa inay soo baxdo. Oo kii koobaad levelkii aad taagnayd iyo ka labaad levelka aad taagan tahay iyo ka saddexaad heerka aada marayso waa inay kala duwanaato. Markii aynu naxwaadixa joognay iyo marka aynu ajruumiga soo gaadhnay waa inay laba kala noqdaan. Markaynu ajruumiga qaadanay ee aynu mutamimatul ajruumiya gaadhnayna, iyagana waa inay level kale u noqdo. Ciddii markaa alfiyada soo gaadhayna iyaduna waa inay level kale oo labadaba ka duwan iyaguna waa inay noqdaan. Taasi waa qodobka guud iyo si guud marka aynu eegno. Haddaba arday noocee a baynu doonaynaa inuu inoo soo baxo? Isku wada daro. Qodobka ugu horeeya, ugu muhiimsan ee lambar wanka ah, ikhlaaska iyo isticaanada iyo al-umuur alqalbiya marka laga yimaado, oo iyagoo asaaskii iyo guntii hoose ah, oo taasi wixii wax lagu bineynayay ah, laga maarmaana u ah, marka ugu horeysa ardaygu intaajkiisu wuxuu ku xidhan yahay marka uu xalqadda imanayo qaabka uu ku yimid. Ardayda qaar waxaa laga yaabaa inay xamaasad ahaan u yimaadeen, saaxiibkaabaa tegay, adiguna tag. Niyaddaa hore way ka qayb qaadataa, xalqadda qaabka aada u fadhidaana way ka qayb qaadanaysa. Marka qodobka ugu horreeya wuxuu yahay waa wujuudu ruuxi almunaafasati waaljiddi fi diraasa. Wujuudu ruuxi almunaafasa waa in la helo ruuxda iyo nafta munaafasada iyo tartanka. Xalqadda marka aada soo gasho waa inay kaa dhaadhacsan tahay inaad tartan ku jirto, waayo cilmigu waa cibaada, soo maha? Wasaabiquu ilaa makfirati min rabbikum falyatanaafasi almutanaafisuun waasaabiquuna asaabiquun. Munaafaso iyo tartan Ilaahay dartii ah oo aanay wax kale ku jirin waa inay kaa tahay. Munaafasadana markaad walaalkaa la tartamayso, naftaadana aada dhiiri gelinayso, iyadana waa laga maarmaan. Munaafasadu waxay qofka ku beeraysaa cidda ka sarraysa leefal ahaan inuu qofkaasi ku daydo, isagoo iska ilaalinaya kanuu ku dayanayo inuu xaasido, isagoo taa ka ixtiraasaya, laakiin ugu dayanaya maxay? Inuu dabka ku qabsado. Soomaali maxay tidhaahdaa? Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa, soo ma? Marka taasina waa laga maarmaan. Munaafasada iyo tartankaasina wuxuu keensanayaa in ardaygaa kaa sarreeya marka aad ku xidhato inaad kor u kacdo.
Haddii ardaygaasi uu yimaado haddaba xalqaddii isagoo niyadda uu u dhiganayaayo cilmigan meel ka gaadh aanay ahayn, marka uu xalqaddii yimaadana munaafaso iyo tartan aanu ku jirin, inuu raacdo darsiga iyo inaanu raacanin waa isugu mid. Inuu isagoo arday raacanaya arko kuma ta'ahurayo. Casharkii waad qaadatay, laba arday saddex ardayba halkaa fadhiistay, adigu markaa aada baxday iyagu may bixin. Taasi waa maxay? Markaad walaalkaa la tartamaysa tidhaahdo walaalkaa wuu fadhiyaa, amba walaalkaa wuu soo dheereeyo xarqadda hore intuu ka yimid buu isagii raacanayaa, taasi maxay keensanaysaa? Markaad walaalkaa la tartamayso ee walaalkaa dadaalaya dhinaciisa aada saarto, maxay noqon? Adigu inaadan bixin daruura haddii aanay jirin, walaalka waa inaad ku xadhig xidhato oo aad tidhaahdo bal ijiinka iyo bayteriga iyo jaajargale waa inaad ku tidhaahdo. Marka waa wujuudu lmunaafasa. Munaafasadaas waxay keensanaysaa waljiddi iyo dadaal, xamaasadii nafta. Jidh ahaanna qofkii waa inuu ku daro aljiddi waljiddi fi diraasa, waxa uu dhiganayana inuu daacad ka noqdo oo kitaabka mar dambe inaanu dhiganin inay noqoto. Halkaa maxaynu haynaa markaa? Nafsiyan qofkaasi waa inuu yahay qof diyaarsan oo ruuxiya naf xamaasadeed inay ku jirto, oo tartan iyo inuu qofkani kor isu qaado inay naftiisa ku jirto. Waa kow. Marka xamaasadaasi haddii aanay dadaal wadanin, ma meel bay gaadhaysa? Waa ma gaadhaysa. Waayo waxaad garataa maalintii aynu xalqadda bilaabayna saddexdaba isku dar, ardaydii soo qiirootay iyo intii sugnaatay sooma kala duwana. Hadday xamaasad keliya wax tarayso, dadkao dhan wada caalim bay noqon lahay. Markaa iminka ajruubigoo kale, inta xagga dambe gaadhay dadka iyo inta xagga hore dhigatay inteeba badan? Inta qaybta hore dhigatay, soo maa? Waxaa laga yaabaa mid baa baabul kalaami ku hadhaya, mid baa baabu macrifata calaamaad soo gaadhaya, baabka mansuubaadka waa marka la kala hadho. Marka aakhirka kitaabka iyo awalka mar walba waa la kala duwan yahay. Marka ruuxda munaafasadu haddii aanay sidanin jiddi iyo dadaal, diraasada la xidhiidha iyaduna meel ma gaadhayso. Kaasi waa qodob. Qodobkaa maxaynu haynaa markaa? Naf ahaan inaad diyaariso naftaada, jidh ahaanna inaad naftaada diyaariso, adigoo maskaxiyan iyo jasadiyan diyaarsan ayaad kitaabkii bilowday amba darsigii baad bilowday. Qodobka labaad ee lagama maarmaanka waxa uu yahay an yaktuba wa yaxfada maxaawira kulli darsin. An yaktuba wa yaxfada maxaawira kulli darsin. Ardaygaasi marka uu naftiisii diyaariyey, jidhkiisiina uu diyaariyey, waa inuu sito markaa buuggii iyo qalinkii uu wax ku qeydayay oo wax ku dabrayay. Casharka waxaynu inaku caado u leenahay inta aynaan bilaabin waxaynu sheegnaa casharkaa soo socdaaye maxaawirta uu ku wareegayo. Maxaawirta marka aada qorato ee maxaawirta aada xifdido, waxaa kuu sahlanaanayaa madmuumka dersiga inaad qaybtaa, way kuu sahlanaanaysa, maadaama kitaabku kitaab qubanaa uu yahay. Marka aad tidhaahdo dersigaasi maanta wuxuu ka warramayaa saddex qodob, saddexdii qodobna aada qorto oo aada xifdido, qodob kastaaba kitaabka qaabku ugu yaallo baad ka fikiraysaa inaad ogaato bes. Qodob kastaaba qaabka kitaabka ugu yaallo ayuunbaad ka fikiraysaa inaad fahanto. Marka aada wax qorto ee aada wixiina xifdido, hadhow maxaawirtaasi waxay kaa caawinayaan maxay? Inaad shaygii hadhow istixdaari karayso, aad keeni karayso. Laakiin haddii aadan qorin amba aada qorto oo aadan xifdiyin, iyadana dee macnoma samaynayso. Waayo haddaad qorto waad xifdin karaysa, haddaadan qorin oo maskaxdaada aad itikaashana, waxaa laga yaabaa hadhow inuu warqadiiba kaa lunto, buuggii kaa lumo, wax walba kaa lumo, dabeetana ay Ay hadhow ay noqoto wixiiba kalaashe waxaan jirin oo kale uu noqdo. Marka kitaabaduna waa laabudda min alkitaaba, kitaabada waa laga maarmaan. Kaasina waa qodob kale. Qodob saddexaad waxa uu yahay alqudratu cala istixdaari maa fi lkitaab. Alqudra, qofku waa inuu awood u yeesho cala istixdaari maa fi lkitaab, kitaabka masaa-isha ku sugan inuu istixdaari karayo oo kitaabka masaa-ishiisa inuu dusha ka sheegi karayo. Hadda istixdaarkiiyo xifdigiina waa kala duwan yihi. Ee kitaabkii ma xifdisana xarfan xarfan ma xifdisana, laakiin haddana muxuu garanayaa? Haddii la yidhaahdo matnu lajruumiya waad dhigatay, waxaa lagu yihi matnu lajruumiya baabulfaacil qaabka uu u qoray amba uu sheegay waa inaad sharaxdo. Baabulfaacil yaa sheegaya imika? Matnu lajruumiya baabulfaacil. Nacam, ko horta wuu tacriifiyey, haye, aqsaamtiisana uu sheegay. Waa intaa. Intaa maxaa raacaya? Nacam, mithaal. Waa intaas, saddexdaa qodob wey: inuu sheegay tacriif, iyo inuu sheegay aqsaamuhu, iyo inuu sheegay tusaalihiisa. Waa inta. Haddaad intaa haysada waad haysaa ka dhiganta. Welibana baabulfaacil iyo naa'ibulfaacil matniga ajruumiga marka la joogo keebuu tusaalaha badiyey? Baabulfaacil. Limaada? Way shabahaan. Faacilka haddaad fahanto, naa'ibulfaacilkana waad fahmaysaa, sooma? Marka kan dambe waxaa loo yaraynayaa ka hore ayuunbuu dee beddelkiisiiya, ilan waa naa'iboo kii naa'ibka laga ahaa oo faacilkii markaad si fiican u fahanto, dee naa'ibkiisina waad fahmi karaysaa. Marka istixdaarkuna waa laga maarmaan, qofku inuu shaygii istixdaari karayo. Waayo, istixdaarku muxuu ku iman karaya? Waa baab kale iyado. Iminka maxaynu ku jirnaa? Ardaygay baynu doonaynaa inuu soo baxo. Waayo, qodobka saddexaad, qodobka afraad waxa uu yahay ardayga aynu doonaynaa inuu soo baxo waxa weeye kutubtaa uu dhigtay xifdu altacriifaat waashuruud waalaxkaam. Masaa-isha uu dhiganaya tacaariifta ay leeyihiin waa inuu hayo, shuruuda ay masaa-ishaasi ay leedahayna waa inuu hayo, haddii ay axkaam leeyihiinna waa inuu axkaamtiina hayo. Marka waa xifdu altacriifaat oo waxa dhan lagu kala baxayo, shuruudiina waa inuu hayo. Masaa-ishu dee shuruud bay leedahay, oo shaygaas marka la yidhahdo intaasoo shardi buu leeyahy, maxay ka dhigan tahay? Haddii shuruuddaa laga waayo dee baabkuu ka baxaya, haddii barh laga helo barh laga waayo baabkuu ka baxaya. Shuruuddaa waxa wax kala soocaya wey. Iyo wal axkaam, masaa-ishu haddii ay qayb axkaam leedahayna axkaamta waa inuu garanayo, waayo shayga dee wujuudkiisaa ku xidhan. Haddii la yidhahdo shayga xukumkiisii baa la waayey, xukun axkaamtiisii ka mid ah, dee isagii baan meesha ooli, marka iyaduna waa meesha waa ka baxaysa. Isagoo haddaba ardayga haddaba munaafasadaasi ay ku jirta, dadaal fara badana diraasadiisa ula yimid, wixii uu maqlay qoray, wixii uu qorayna xifdiyey, sidoo kale awood u leh kitaabka uu dhigtay noocuu doonaba ha noqdee inuu istixdaar ku samayn karayo, fawaa'idii la qoray ee la sharxayna uu hayo, tacaariifta iyo shuruuda iyo dawaabidda iyo axkaamta ku jirtana uu hayo, ardaygaasi waa arday hadhow wixii sii dhigi karaya. Intaas maxay ku tusinaysaa? Marka waa arday wixii dhameeyey. Markuu dhameeyena maxay la yidhi? Adigu dadka usii dhig. Waayo ininku waxaynu doonaynaa waxaanaynu dhigannay inaynu dadka gaadhsiino. Waayo waxaa laga yaabaa anigu meel aanan gaadhayn ayaa idinku gaadhaysa. Waayo cilmiguna dee waa dhaxaloo, waa la isu dhiibayaa unde. Waxaana laga yaabaa, wamaa dalika cala Allaahi bicasiiz.
Mucallimka wax dhigaya iyo ardayga uu u dhigayo, ardaygu inuu nafci badnaadaa baa laga yaabaa. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalata. Waa kii xadiidku ahaa: laan yahdiya allahu bika rajula waaxida khayru laka min xumri nacam. Marka cilmiga inaad qaaddo oo mucallimkaaga aad ka qaaddo, cid kale aada gaadhsiiso, adigana faa'iiday kuu tahay, mucallimkaagina faa'iiday u tahay. Markaa taas iyadu waa ta ugu muhiimsanoo in cilmigii la nashriyo. Laakiin cilmiga goormaad nashrinaysaa? Wixii aad dhigatay inaad sidii lagugu dhigay u hayso. Markaad intaa hayso waa maxay? Waa bays. Suuragalla ma aha intii uu sheekhu kuu dhigay oo keli ah ha ku gaabsan. Isaga markaad bays ka dhigato, waa inaad wax sii sharxi karayso. Waa dee diinteenu taqliidku qofka awooddiisa in la dayaco ma ah. Waayo waxaa laga yaabaa macallimku markuu ardaygu sawir guud uu ka qaato casharkii, wixii uu si fiican u fahmo weeleeyo, hadhow isagu marka uu dhigayo wuu ka qiyaas qaadanaya, wuu ka qiyaas qaadanaya qaabkuu u dhigayo, siduu u sharxay uu ka qiyaas qaadanaya. Oo mucallimku isagu waa miftaax iyo fure. Laakiin waxaa laga yaabaa sharax aanu sheekhu akhriyin amba kitaab aanu sharax ka soo akhriyin inaad aduu ka soo akhriyo. Deetana waa maxay? Fawaa'idii aad sheekhaaga ka qortay iyo wixii kale inaad adiguna isu geyso, deetana ay noqoto intii sheekha oo asalkii ah iyo inaad ku dhistay adiguna aada u gudbiso. Marka adiguna maxaad soo saaraysaa? Nusqo saddexaad baad soo saaraysaa dee, sooma? Nusqo saddexaad. Laakiin halkii aad taagnayd ee lagu gaadhsiiyey un dee dadkaa soo gaadhsiinay isira dhaafi, waa inaad isira dhaafiso. Ilaan cilmigu waa waxaa la yidhahdaa mucallimku iyo waalidku, kolley mucallimkuna waa waalide, waa qofka ugu jeclaanshaha badan ardaygiisu inuu ka sarreeyo. Waayo ardaygaaga aada waxu dhigtay haddii aad aragto halkii aad adigu taagnayd isagoo ka sarreeya oo dadka Ilaahay uu ku anfacay, dee nimcay kuu tahay, sooma? Waayo adigu kugu abtirsanaya la soco. Maadaama adigii uu kugu abtirsanayo, waxay noqonaysaa fabiha waa nicma. Haddaanu dee waalid caaq noqon. Hadduu waalid caaq noqdona waa laga dhowlod garaynaya, laa shaka taas. Oo haddii uu qofku is yidhaahdo istiqlaal baad gaadhay oo waad madax bannaanaatay, marka uu istiqlaaliyada gaadho, isagana waa laga hoos baxaya ude. Sheekhiisoo kama hoos bixin, isaga laftiisana hadhow isagana waa laga hoos baxaya, isagoo meel keliya taagan buu arkaya. Marka taasi iyada waa baab kale. Intaa haddaba markaynu ardaygii suurayno, qodobka labaad ee kuu imanaya waxaa weeye: kayfa utqinu kutuba addiraasiya, kutubta diraasiga ah ee aynu dhiganayno, min adowrati aynu ka dhiganayno iyo wakayrihaa, dowradan meelaha aan ahayn, maxay inoo noqonaysaa? Qaabkaybeenu u sugi karaynaa? Suuradii waynu isla fahnay. Tan imika taaganna waa maxay? Kitaabkii baynu bilaabaynaa, ajrumigii. Amba ajrumigii waa dhammays, amba mutamimadii baa dhammays, haddana waxaad ila dareemaysaa maxay? Inay wax ku yara jiraan. Qaabka aada u sugaysaa maxay noqon? Waxa ugu horeeya marka aada doonayso kitaabka in aad si fiican u weelayso, saddex qodob waa laga maarmaan. Waa markaad dersiga qaadanayso, saddex qodob waa laga maarmaan. Xusnu listimaac, qaabka aad dersiga u dhegaysanayso fahanka dersiga saameyn bay ku leedahay. Ardayna isagoo soo jeeda bilkuliya ayuu casharkii dhegaysanaya, midna isagoo haaf soo jeeda oo casharkii dhegaysanaya, midna isagoon joogin laakiin qolfoofkiisaa fadhiya ayuu casharkii dhegaysanaya. Dee saddexdaasi isku weelayn ma ah. Taasi waa lagama maarmaan, quwatu xusnu alistimaac. Waxaa kaloo lagama maarmaana quwatu listicdaad, quwatu alisticdaad, diyaargarow casharka aada u diyaargaroobayso oo welibana adag. Kitaabkaagii aad ka dhiganaysay.
Daftarkii aad fawaa'idda ku qoranaysay, qalinkii aad wax ku qoraysay, intuba waa inay kuu jiraan. Markaa si fiican baad u dhegaysatay, kow, si fiicanna waad u diyaargarowday. Casharkii waad dhamaystay ka dhigan tahay, soo ma? Casharkii soomada dhammayn. Eeg, markii aad soo gelaysa waa maxay? Xusnul niyaddaadii iyo xamaasadaadii waad wadataa, waad fadhiisatay. Markii aad fadhiday casharkiina waa maxay? Xusnul istimaac, si fiican baad u dhegaysatay. Haddana maxaa lagaa helay? Quwatu alisticdaad, diyaargarowgaaguna wuu xoogan yahay, oo kitaabkii aad dhiganaysay, daftarkii aad fawaa'idda ku qoranaysay iyo qalinkii aad wax ku dabraysay, saddexdii waad wadataa. Casharkii wuu dhammaaday. Dee casharkiina si fiican baad u qaadatay. Halka lagu kala baxaya wadda waa wixii intaa ka dambeeya. Halka lagu kala baxaya waa maxay? Waa intaa wixii ka dambeeya. Halka horta bayla socotaa. Nashaadkii iyo ruuxdii waynu haynaa, waa intaan la imanin xalqaddii. Xalqadda inta la joogana waa maxay? Laba qodon baa laga maarmaan. Xusnul istimaac, darsiga markaad dhegaysanayso si quman oo bilkuliya waa inaad u soo jeedsato. Intaa markaad haysato quwatulisticdaadkiina waad haysaa, kitaabkii ardaygana wuu haystaa, oo naftiisa ma tashuushinayo, cid kalena ma tashuushinayo, kitaabkii wuu haystaa, waa kow. Mar labaad daftarkii wax ku qoriyana wuu hayaa. Mar saddexaad qalinkiisiina wuu haystaa. Intaasoo ilama hay, intaasoo ilama socotay. Adigoo intaa haya ayay xalqaddii dhammaatay. Dadkii saddexun bay noqonayaan markaa. Dadkii saddexun bay noqonayaan. Ka koowaad wuxuu noqonayaa arday markaa uu casharkii qaatay ilaa casharka kale laga gaadhayo kitaabkii aan soo qaadin. Wuu baxay, darsiga xalqaddii buu dhameeyey, gurigii buu tegey amba meeshii kale amba goobtii uu joogay. Darsigii labaad wuxuu ku soo noqday isagoo noocii ah oo aan kitaabkii marnaba soo qaadin. Casharka labaad ee uu qaadanaya ardaygaas wuxuu ku dul dhismayaa casharkii uu shalay qaatay buu ku dul dhismayaa. Haddaba casharkii ay shalay ardayga ugu dambeysay, amba tusaale ahaan maalinkii jumcada ay ugu dambeysay, maalinkii khamiistana uu soo galay, imise maalmood baa udhexeeya? 5 maalmood. Wa khuliqa alinsaanu daciifa, insaanka waa la abuuray, rabbi baa abuuray xaal uu yahay mid itaal daran. Insaankii waa daciif, 5 maalmoodna darsiguu ka maqnaa. Waaqica aynu joognaana waa maxay? Waa waaqic maskaxdiiba ay qufulanta. Markuu maalinkii khamiistaha uu yimaado, maalinkii jimcaha markuu yimaado, muxuu noqonayaa? Isagoo 5 maalmood ka maqan. Waxaa laga yaabaa darsigan uu maalinkaa qaadanayo darsigii hore inuu ku xidhan yahay. Dee darsigiina mabuu soo muraajacaynba. Markii uu cashirkaa dhiganayeyna wuxuu aaminsanaa 100% inuu fahmay, laakiin muraajacadii iyo casharkii uu fahmay inuu naftiisa ku celceliyo, ku celceliyo, dabeetana uu hayo, tii baa meesha ka baxay. Kaasi waa mid. Mid labaad wuxuu noqonayaa arday naftiisii dagay, aan ogeynna inuu degan yahay. Naftiisii buu dagay, mana oga inuu degan yahay. Kaasi waa maxay? Casharkii wuu yaro muraajaciyey, laakiin muraajaco gundheer ma ah. Eeguu degan yahayoo naftiisii wuxuu ka dhaadhiciyey casharkii inay muraajacaysay, oo naftaa kama maqnaa waxay raadiso. Halkaa uu ka degan yahay, soo ma? Oo wuxuu aaminay inuu casharkaa muraajaceeyo, nafta waxbaa ka maqan ma laha. Casharka markaa uu muraajaceeyeyna muraajaco gundheer ma aha, oo casharkii waa yacyacood, mana bisla, hee qaydhinna ma aha, waa meel dhexe. Hadduu qaydhin noqon la waa maxay? Dee casharka mabuu dhiganba. Hadduu bisleeyona maxay ka dhigan tahay? Dee casharkaas waa maxay? Dee casharkaa wuu keeni lahay. Kaasina waa ka labaad. Ardayda qaarna casharka waxay ka dhigaan yacyacood. Adaan haddaba kuu dhiibee, casharkan maanta oo yacyacooda Kii labaadna markuu yacyacood noqdo waa laba yacyacood. Kii saddexaadna markuu yacyacood noqdo waa saddex, soo maaha? Saddexdaa yacyacood waxaa ka soo baxaya qaydhiin, waayo kan waxbaa ka maqan, kii koowaad waxbaa ka maqan, ka labaadna waxbaa ka maqan, ka saddexaadna waxbaa ka maqan. Haye, imise qaydhin baa soo baxay? Saddex qaydhin, soo maaha? Saddexdaa qaydhin fii cilmi mustalax maxay noqonayaan? Xasanu ligayri bay isku noqonayaan, way isdhammaystirayaan gebigoodu. Markaa yacyacood bay soo saarayaan. Casharkii marka uu qaabkaa noqdo, kaasina waa mid labaadoo waa arday dagan aan dareensanayn inuu degan yahay, kaasina waa mid. Ka saddexaadee la doonayaay waa arday markii uu casharka dhegaysanayey sidii aynu usoo tilmaannay u qaatay, xalqaddii markii ay dhammaatayna wuu muraajiciyey. Haddaba muraajacadu si ay yacyacoodka uga baxdo maxay u baahan tahay? Saddex shay bay u baahan tahay si ay muraajacadeenu yacyacoodka uga baxdo, qaydhiin iyo bisayl wax u dhexeeya si ay uga baxday bisayl noqoto. Maxay u baahan tahay? Saddex qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye attakraar, attakraar huma atakraar. Attakraaru waa ku celcelin, attakraaru waa ku celcelin, huma atakraaru waa ku celcelin. Hadalka maxaa loo yaqaanaa? Tawkiidku isuu qaybsamaya muxuu kala ahaayeen? Tawkiidun lafdiyun iyo tawkiidun. Iminka kana waa maxay? Tawkiidka aya weeyaan tawkiid lafdiya wey. Takraar waa ku celcelin, haddana waa maxay? Waa takraar, waa ku celcelin, haddana waa takraar. Macnaha hadalkaasi wuxuu noqonayaa ku celcelin iyo ku celcelin iyo ku celcelin. Casharka aada muraajacaynayso ku celcelintu iyada waa daruuri, waa laga maarmaan. Mar keliya haddaad saa ugu akhrido casharkii, waxaa laga yaabaa 10% inaad fahanto. Inta ku soo yaro eegtayna marka labaad aad ku celiso waxaa laga yaabaa inay bargo-aan, marka saddexaad eed ku celiso, marka afraad. Waxaa la yidhaahdaa qofka intaajka casharkaasi wuxuu ku xidhan yahay hadba intaad ku celiso. Iminka beij qur-aana markaad qaybayso, beijka qur-aanka ah inuu qofkaasi beijka 100% uu hayo maxay ku xidhan tahay? Ma inuu akriyo mise inuu ku celceliyo? Inuu ku celceliyo. Haddaanu ku celcelin ka war ma xifdiyeed sooma? Haddaad iminka qur-aanka mutqin ku tahay oo 100% tahay oo aadan bil musxafka aadan kala furin ka war, min jadiid baad ka soo bilaabaysaa sheekh. Aayaadkii aad taqaana ee isugu kaa beegnaa ee dhag ku ahaa maxay noqonaysaa? Waxaad halkaas aadoo hashkadaynaya dii ino aayadda horta maxaa ku xigay, taa maxaa ku xigay, kadibna waa maxay? Iminka waxaad maraysaa hashkadaynay, hadhow maxay noqonaysaa? Nag. Hashkadaynta waad ka baxaysaa, markaa waad goosanaysaa. Marka ku celcelinta faraha badan waa laga maarmaan. Qoladan shanaaqidada la yidhaahdo waddankan Mauritania xifdiga aqwiyay ku yihin xagga xifdiga. Shanaaqidada iyo ummadaha kalena shanaaqidadu way maskax adag yihin sida la sheegay, laakiin haddana xifdigooda waa 100%. Innaka haddayna Soomaali nahay xifdigeenu waa faa'iq, laakiin sal ma lihin dee. Ilaahay waa xakiim dee, laba isugu kemuu daray. Xifdigeennu hay ah ka Soomaaliga xifdigiisu waa qawi sheekh. Ka ugu xifdiga yari ummad buu ka sarreeyaa. Waxaa laga yaabaa Shaatibiyada beydka keliya waxaa laga yaabaa inay ku qaadato daqaa'iq inuu ku xifdiyo, saasuu eegay uu sawiraya markaba. Laakiin waa maxay? Haddii 3 saacadood meel ma fadhigi karaysaa, wax ma xifdin karaysa 3 saacadood oo kaamila? Iyaga waxaa lagu odhanayaa baa la yidhi beydka waxaad ku celinaysaa 50 mara, 50 jeer baad ku celinaysaa. Qaar baa 80 jeer ku celiyey.
Haddaynu 80 ku celin ka war kitaabku wuu kugu sawirmaya. Marka aad mar akhrido eed mar labaad akhrido, wuu kugu sawirmaya kitaabka. Istixdaarkan hadhow imanaya inaad shayga dusha ka sheegi karaysana wax kale ma aha. Kitaabkii markaad soo qaadeed akhrido eed haddana mar labaad akhrido, nafta waxaad ka dhaadhicinaysaa: nafe, waxa aad akhrinayso hadhow waan kaa doonaya. Deetana kitaabkii baad ka laabaysaa, maxaad odhanaysaa? Wixii aad akhrinaysay sheeg. Haye, baabul faacil intaasuu ka sheegay, intaasuu ka sheegay, intaasuu ka sheegay, waa keliga. Takraarka haddaba markaad hayso, qodob labaad baa imanaya: alilqaau. Alilqaau, casharkii inaad dhigto. Talo ma dabaq baa jira? Talo maanta waynu dhigaynaa, maxaa looga jeedaa? Waay, maxaad iga haysaa? Takraarkii baad iga haysaa, soo maha? Casharkii baad ku celcelisay. Casharkaa maxaynu ka doonayna? Inaynu jilcino, soo maha? Casharkaa marka aad ku celcelisay waa inaad ilqayso. Waa inaad ilqayso maxaa mana? Waa inaad dhigto. Oo yaad u dhigaysaa talo? Casharka waana dhiganayabe. May weli muraajacadii maynaan gaadhin tii dadka kale, keligaa weeyaan. Shanaaqidadu waxay yaqaanaan aljunuunu funuunu weeye, waa la kala faa'idaystaa waxyaalaha fawaa'idda. Qol baad gelaysaa, qol maamba meel baad keligaa tegaysaa, meel keligaa waxaad ka soo qaadaysaa qolkaasi inuu buuxo dad. Yaa tirsanaysaa talo? Waxa guriga kuu yaalla, xatuu weel dhex yaalla guriga, weelka waxaad aaminaysaa inay bani aadam yihiin. Iyagu waxay sameeyeen ayaa la yidhi, barkimo ayay soo ururiyaan, barkimooyin halkaasaa la dhigaya. Barkintaasi waa Cali bay matelaysaa, tani fulaan bay matelaysaa, Faarax, kana waa Qowdhan. Hay, casharkii u dhigaya, barkintaa magacu u bixinaya. Markuu casharka dhiga waxa: "Ya fulaan, hada ajib hada su'aal, ajib can." Ma garayso maha? Casharka soo muraajici, barkintaasu la hadlaya. Dabeetana waaba jawaabta barkintaasi ay bixinayso isagaa bixinaya dee. Marka uu 10 daqiiqo amba 20 daqiiqo uu casharkii uu dhigo, maxaa imanaya? Qawi buu noqonaya sheekh. Xataa uma baahni markaad xalqadda timaado, xalqadda markaad timaado, intaas waa inta naftaadii, soo ma? Adigu markaad iswado baa lagu jiidi karaya, soo ma? Adu markaad iswaddo hee waa lagu jiidi karaya, laakiin adu haddaadan iswadin ka war, ma lagu jiidi karaya? Qodobka saddexaad, markaad haddaba casharkii ku celcelisay ee aad casharkii ilqaysay, xataa ilqaagaasi wuxuu faa'iido kuu noqonaya hadhow tababar uma baahni sheekh. In lagu tababaro sideebaad cashar u dhigi doontaa laguma sheegayo, waayo casharkii wixii aad qortay waad haysaa, soo ma? Qaabkii lagugu sharxayna waad haysaa, waadna xifdiday. Maxaad samaynaysaa? Adaa dhigaya de. Markaad dhigta maxaa imanaya? Ku celcelinta aad ku celcelisa waa maxay? Balaaqadaaduna dee qawi bay noqonaysaayo, marba dhinac baad ka eegaysaa casharka. Hadday sidii aad waxufa aad u sheegtay haddii ay wax kasi noqdaan, culimada inanku mucaasiriintu waxay ku daraan inuu qofku duubo wixii uu dhigayay. Ila mobilsama wada sidano, 10 daqiiqaad isu qabanaysa, 10 daqiiqaad isu qabanaysa. 10-kaa daqiiqa waa maxay? Waa duubaysa, waa casharkii hadda la soco, waad shidaysaa. Marka aad shiddo maxaad eegaysaa? Sida aad u sharaxday iyo sidani ma isku mid ba? Markaad imika laba jeer ba casharkii dhegaystay, la soco, mar adaa ilqeeyey, mar adigii baa isdhegaystay, maxaa imanaya markaa? Waa laba jeer oo wada socda. Intaa markaad keligaa soo sugto, maxaad imanaysaa? Xalqadii baad imanaysaa. Waa qodobkii saddexaad. Markaa waa almuraajacatu maca alghayri. Markii hore weel iyo kura, weel iyo maxaad maraysaa? Barkiba, soo maaha? Dad bani aadam oo caadi aad u imanaysaa dee imika. Markii hore muraajacadu maxay? Ilqaagu muxuu ahaa? Ilqaagu wuxuu ahaa mala-awaal buu ahaa, soo maha? Khiyaali buu ahaa. Iminka laakiin waa maxay? Xalqaddii markaad timaado maxay noqonaysaa? Xaqiiqay noqonaysaa. Ka aan khiyaali ku soo hafta bixin hee, xaqiiqadu waxba kama bedelaysa, xaqiiqadu caadi bay ula noqonaysa. Laakiin ka aan ku soo hafta bixin, xaqiiqadu way dhibaysa. Marka aad soo jabteed cashirkii aad soo dhigto, markaad xalqadda timaaddo waa maxay? Waad isugtaa dee, soo ma? Markaad timaaddo waa maxaad leeyahay? Cashirkaasaynu muraajacayna, gacanta baad taagaysa. Maanta kitaabka iga laaba, waan muraajacaynaya, iga dhegaysta.
Waxaa kaloo shardiga muraajacadu si ay faa'iide u noqoto walaaltinimadaasi, ardaygu marka uu hadlayo waxaa mamnuuca in laga jiro, xataa haqarda jeer. Hadhow marka uu dhammaysto ayuun baa la soo celinaya. Waxaana laga maarmaana muraajacadu inay waqti leedahay, in la yidhahdo hebelow 5 daqiiqaad hadlaysaa maanta, 5 daqiiqaad hadlaysa, shantaa daqiiqo waa inaad intaasoo qodob aad sheegto. Haye, shantii daqiiqa loo qabanaya, shantaa daqiiqana waxna kuma dari karayo, waxna kama jari karayo. 5 daqiiqo kadibna ka kalaa la siinaya. Laakiin hadduu hal arday wada muraajaceeyo maalin walba, inta kale maxay noqonayaan? Way baktiyayaan de, soo ma? Marka waa maxay? Shan shan daqiiqa loo qaybsanaya, kana waa inuu hadlo, kana waa inuu hadlo, kana waa inuu hadlo. Weligaana haddaad xalqadda marka aad joogto aad tidhaahda ana alamiiru, aniga mooyaane cid kale ma muraajacayn karayso, taas iyadoo qalad bay noqonaysa. Kana waa inuu muraajaceeyo, kana waa inuu muraajaceeyo, kana. Laakiin si dadku way taraarayaan, qaar baa taraara. Si aanu qofka hadalka uga tarmin waa in lasoo xejiyo, waa in loo sameeyo, waa in la yidhahdo 5 daqiiqaad hadlaysa. Hay, maanta waktigu inoo fiican yahay, lix lix daqiiqaynu ka dhiganayna bes. Laakiin lixdaa daqiiqa wax macnalo waa inaad ku hadasho de, waa inuu kuu qodobaysay. Goormaad wax macnalo ku hadlaysaa? Markaad barkimooyin kusoo tababaratay de. Barkimooyin baad guddiga maanta waxu soo sharxaysay sharxaysay, kadib baad timid oo maxay, bani aadam baa kusoo hor fadhiya, dhagdhagaato. Bani aadamkana maxaad sawiranaysaa iyaga laftoodu si ay qajiraadu kaaga dhacdo? Waa inaad aaminto iyaga laftoodu inay barkimooyin dhala yihiin. Hadhow kuwaasi barkimo bilaa dhayahan soo ma? Kuwan maxay noqonayaan? Waa barkimooyin dhala ugu iyaguna. Waaye, kaasina waa laga maarmaan. Imise qodob baad haysa halkaa? Saddex. Waaye, qodobka afraad waa alxifdu. Alxifdu, takraarkaasi isagu istixdaar fiican buu kuu samaynaya, masaa-ishii oo dhan buu istixdaaraya. Naxwaha marka la joogo, si tadbiiqaagu uu u fiicnaado, dhowr shay inaad xifdidaa waa laga maarmaan. Amba kitaabku nahri ha noqdo, amba kitaabku nadmi ha noqdo, tix iyo tiraab kuu doono kitaabku ha noqdo. Nadmi hadduu yahay inaad isaga laftiisa xifdidaa way fiicanta, laakiin kolley xifdigiisaasi muxuu yeelanayaa? Sharax buu yeelanaya, tacriif buu yeelanaya. Naxwaha marka la joogo, afar qodob in la xifdiyaa waa daruuri. Amba kitaab nadmiya dhigo, amba nahri dhigo. Altacriif, kitaabka aada dhiganayso nadman aw nahran, wixii ku jira tacriif waa inaad qaybto, waa inaad xifdido wixii tacriif ku jira, waa laga maarmaankaas. Haddaadan tacriifka qaybin, hadhow tadbiiqaagu ma shaqaynayo. Imika tusaale waxaa lagu yihi waxaad icraabtaa allaahu yaqbidu wa yabsut ayaa icraab yidhi. Allaahu waa mubtade, soo ma? Haye, allaahu inay mubtade tahay, mubtada tacriifkiisa waa inaad hayso. Waa alsmu almarfuucu alcaari can alcawaamil allafdiya. Marka maxaan rafcinaya? Maxaan garanayaa? Ibtidaa, ilan caamilkiisa waa macnawi. Marka waa inaan hayo tacriifka shayga. Yaqbidu waa ficil oyuu ka yahay talo mudaaric, oo talo uyuu ka sii yahay saxiix. Haye, ficil kastaaba faacil waa laga maarmaan, oo talo faacilkiisu ma damiirba, ma ismi daahiraba? Hadduu damiir yahay ma mustatirba? Hadduu mustatir yahay ma mustatir wujuuba, ma mustatir ljawaasba? Waa tadbiiqa waxa keenaya. Qodobka ugu horreya xifdiga inooga baahan waa maxay? Waa tacriifaat. Tacriif waa laga maarmaan. Qodobka labaadee xifdiga u baahan waa ashuruud. Masaa-isha aynu dhiganayno amba masaladani hadday shuruud leedahay, waa inaad shuruuddaa qaybto. Waayo shayga haddii lagu shaygaasi shan shardi buu leeyahay tusaale ahaan, shantii shardi haddaad hayso, haye, mashruudka xaqiiqadiisi baad fahmaysaa de, sooma? Ilaan shuruudani maxay soo saarayaan? Mashruudka xaqiiqadiisay soo saarayaan. Iminka haddii la yidhaahdo Haadaa famuka, haadaa famuka, haadaa waa mubtada. Famu waxaa lagu yidhaha ma asmaa lkhamsa mise ma ah? Iminka famu ismu min alasmaa alkhamsa ma ku icraabaya iminka? Waayo, hadde fam muxuu ka mid ahaa min asmaa'i lkhamsa, soo ma? Laakiin iminka tusaalahan ma ka mid ba? Maya. Waayo, maxaa la waayey? Shardi ka mida shuruuddiisi baa la waayey, soo ma? Shardigiisu muxuu ahaa? An yakuuna khaaliyan min almiim, soo ma? Imika fam maxaa ku jira? Miim baa ku jira, soo ma? Hadduu miimkaasi ku jira, dee asmaa alkhamsa kama tirsan. Markaad miimka ka goysa, halkaa aad miimka ka goysay ayaad fii xaalati rafci wowdu ay imanaysaa, fuuka buu noqon. Marka fii xaalati nasbina halkaa aad miimka ka goysa maxaa imanaysa? Aliftii. Ra'aytu faaka. Halkaa aad miimka ka goysabaa ayaa calaamadii ya-da oo jirkiila ay imanaysaa. Haye, nadartu ilaa fiika, fii wakaade. Marka shuruuduna waa laga maarmaan. Shayga, shay kasta hadduu shardi leeyahay, shardigaasi waa laga maarmaan. Iminka haddii la yidhaahdo almuslimuuna, almuslimuuna, qofka wuxuu ina yidhi waa jamcu taksiir. Jamcu taksiirka maxaa shardi ahayd? Guyira maa guyira suuratu mufradii, soo ma? Haye, wowda iyo nuunta ka goo, ilaa intan waa zaa'idi. Maxaa soo hadhay? Muslim. Dee lam tugayar suuratu, suuraddiisa lama bedel. Shardiga shayga jamcu tagsiirka noqonaya waa maxay? Waa binaau mufradi, waa in wax laga bedeladi, tabdiilu shaklin amba ziyaada amba naqsi amba in la ysugu daro, wahaakada. Waa laga maarmaantaas. Taasina shuruudda inaad qaybtaana waa laga maarmaan, waayo haddaadan shaygan aada icraabaysa shuruuddiisii aadan haynin, icraabkaagu qalad buu noqon kari. Shuruudduna waa laga maarmaan, shuruudduna waa xifdi. Qodob misaad baad i haysaa? Qodob, laba qodob baad i haysaa. Qodobka saddexaad ee xifdiga u baahan waa alaxkaam. Masaa-ishu haddii ay axkaam leedahay, inaad axkaamteeda xifdidaay waa laga maarmaan. Iminka mutamimat alajrumiya faacilka muxuu u sheegay? Axkaam buu u sheegay. Waa kii lahaa walilfaacili axkaamun. Faacilku wuxuu leeyahy axkaam. Haddii shayga axkaamtiisa aadan haynin oo xukun axkaamtii ka mida meesha ay maqan tahay, icraabkaagu qalad buu noqonaya. Iminka tusaale ahaan, zaydun qaama. Qofka wuxuu inagu yidhi zaydun waa faacil ee mubtade ma ah. Maxaa loogu jawaabaya? Min axkaami alfaacil maxaa ka mid ahayd? Annahu laa yataqadamu calaa faacili, faacilkiisa kama horeyn karay. Haddii aanan haynin ana min axkaami alfaacil cadamu taqadumihi calaa faacili calaa ficlihi, dee waa lay marsiinaya inuu kan yahay faacil baa lay marsiinaya. Marka tan waa iskaga difaacaysa. Haddii la yidhaahdo qaama zaydun waa mubtada, waan kuu sallimay. Qaama waa ficil maadi, faacil ma laha. Kaana axkaamta faacilka maxaa ka mid ahayd? Wujuubu dikri, soo ma? Annahu laa yajuusu xadfu faacil, faacil in la gooya ma banaano. Laba midun buu noqonayaa: inuu joogo oo uu muuqdo. Fain dahara fi lafdi fadaaka, waa kii lahaa saaxib lmutamima. Fain dahara fi lafdi, dhawaqa haddii uu ka muuqdo, fadaaka, kaa muuqda ee joogaba faacilkiia. Wailaa fa damiirun mustatir. Haddii aanu muuqanina waa maxay? Faacilku waa inuu damiir mustatira noqdo. Iminka zaydun qaama, wax lafdigii ka muuqdaa ma jira, sooma? Xaaladda labaad maxay noqonaysaa? Waa inuu noqdo damiir mustatira. Qaama waa zaydun, zayd qaama waa istaagay, huwa zayd baa istaagay. Haddii la yidhahdo imika zaydun waa mubtada, khabarkiisii mee baa lagu odhanaya? Dee jumladdan waayo khabarkii maxaan garan karaya inuu yahay? Dee inuu laba ismiye iyo ficliye inuu noqonayo, jumla ismiye iyo jumla ficliye inuu noqon karayo, amba uu noqonayo mufrad iyo hayru mufrad inuu noqon karayo. Qodobka afraa saddexaadna waa laga maarmaan xifdigiisu, xifdulaxkaam. Qodobka afraad ee lagama maarmaanka ah Waa ataqsiimaat. Masaa-isha qaybinteedu waa laga maarmaan in la xifdiyo, waayo shayga marka la qaybiyo aqsaamtii waxna way wadaagtaa, waxna way ku kala duwanta. Shay marka la qaybinayo waxaa laga yaabaa shaygan marka la qaybinayo inuu kala duwanaado qatcan. Waxaa kaloo laga yaabaa inay wax isugu yimaadaan, waxna ay kala duwanaanayaan. Labada shay waxaa loo qaybinaya, shayga waxaa loo qaybinayaa, shaygan marka la yidhahdo labaa loo qaybinaya, labadana waa inay kala duwanaadaan, isku mid ma noqon karayaan. Waayo hadday isku mid yihiin, maxaa loo qaybinaya? Iminka ismiga daahirka ah, ismiga daahirka u qaybsamaya, soo ma? Sideeddiisii qaybood waa in maskaxda ku haysade, waayo luqa alcarabiya markaad ku wareegay sideeddana kusoo maray saddex. Ismigu marka uu noqdo laba loo qaybiya, xagga icraabka iyo xagga binaa. Marna mucrab buu noqda, marna mebni buu noqdaa. Wixii mucrab noqonaya waa ismiga daahirka sideedda, wixii mebni noqonayana waa inaad garanayso. Iminka qaybintii ismiga la qaybiyey biictibaari alicraabi walbinaa maxay noqdeen? Laba xukun bay kala noqdeen, xukm icraabiya iyo xukm binaa'iya. Marka haddii aadan haynin qaybta mebniga noqonaysa, markaad icraabayso dee icraabkaagu qalad buu noqonaya, waayo shay mucraba inaad ku icraabta laga yaabo. Shaygii mucrabka haddaadan garanayn, waxaa laga yaaba markaad icraabayso inaad shay mebni ahaan inaad ku icraabto. Taasina waa laga maarmaan. Taqsiimaadkuna waa muhiim. Iminka faacilka maxaa loo qaybinayay? Daahir iyo mudmar. Markaan imika idhaahdo zaydun qaama, faacilkaas iminka de waa qayb, waa mudmar. Haddaanu faacilku ismi daahir ahayna, dee mebni buu noqonaya, fii maxalli rafcin faacil. Marka icraabkuna way ku kala duwanaanaya. Marka afartaa qodobna waa laga maarmaan in la qaybo. Afarta qodob maxay ahaayeen? Tacriifaat waa laga maarmaan, iyo shuruudda waa laga maarmaan, iyo axkaamta waa laga maarmaan, taqsiimaat. Intaa haddaad hayso fa biha wa nicma, hadhow icraabkaagu kuu fudaanaya biidn illah. Laakiin intan haddaadan haynin, hadhow icraabkaagu gef buu noqonaya, wuu qaldamaya. Waayo, qodobka aynu ku soo gebagabaynayno masalada labaad waa alqudratu cala almuqaarana bayna alkutub. Alqudratu cala almuqaaranati bayna alkutub. Almuqaarana waa inaad isbarbardhig ku samayn karayso, isbarbardhigana welibana awood waa inaad u leedahay. Maxaa isbarbardhig ku samaynaysaa? Bayna alkutub, kutubta aada dhiganayso. Tusaale ahaan, waxaad dhigatay Naxwulwaadix juskii koowaad, haddana waxaad dhigatay juskii labaad. Labadaa kitaab waa inaad awood u leedahay muqaarana inaad ku samayn karayso. Waayo Naxwaadix juska labaad muxuu la dheeryahay juska koowaad? Maxayse wadaagaan? Haye, Ajruumigii baad dhigatay, Ajruumigu muxuu kaga duwan yahay labadii kitaabee hore? Haye, Ajruumigii baad dhigatay, Mutamimadii baad dhigatay, waa inaad is idhaahdo mutamimadani maxay kaga duwan tahay? Maxay matnigii Ajruumiga? Maxay wadaagaan masaa-isha? Maxay ku kala duwan yihin masaa-isha? Muxuu Ibnu Ajruumi si gaaban u sheegay, saaxibulmutamimana uu faahfaahiyey? Maxaa Ibnu Ajruumi uu ihmaaliyey shuruudii amba axkaamtii oo matniga Ajruumigu Mutamimatul Ajruumiya uu ku daray? Muqaarana waa inaad ku samay. Muqaaranada waxay faa'iideynaysaa kobacaaga aqooneed inta uu leegyahay, waayo haddaadan muqaarano ku samayn karin, waxay ka dhigan tahay kanaad joogtana maadan fahmin, kii ka horreeyena ma haysi, yacyacood baatay ka dhigan tahay. Ha ma bislide. Waayo kii hore haddaad hayso, maxaad fahmi karaysaa kani muxuu iigu daray? Labadaa waa inaad muqaarano ku samayn karayso. Haddaba sidee baan ku sugi karayaa kitaabka aan dhiganayo? Imise qodob baynu ka sheegnay? Imise qodob? Shan qodob, soo maaha? Shantaa qodob waa laga maarmaan. Qodobka inoogu dambeeya: kayfa astaxdiru almasaa'il alcilmiya fi xaali tatbiiq. Kitaabkii waynu dhammaynay, kitaabkii dee jeebka un ku sidan mayno, waynu ku soo celcelinay, tacaariiftii waynu xifdinay, taqsiimaadkii baynu haynaa, haye, shuruudii iyo axkaamtii waynu haynaa, alxamdu lilah. Muxuu u baahanayaa markaa? In la dhaqangeliyo, soo ma?
Dhaqangelintuna waa ta lagu kala baxaya, sheekh. Haddaba la soco, marka aad shay dhaqan gelinayso, laba shay waa laga maarmaan. Markaad shay dhaqan gelinayso, shaygan aada dhaqan gelinayso wax ka horeeya waa inuu jiro, meel loo socdaana waa inay jirto. Shaygan aad dhaqan gelinayso wax ka horeeya uu ku dhisan yahay waa inuu jiro, meel loo socdaana waa inay jirto. Marka aad shay tadbiiqinayso, muxuu ku dhismayaa? Wixii aada soo dhigatay de. Waxa aada soo dhigatay haddii uu dacfi ku jiro, tadbiiqaaguna daciifu noqonay. Wixii aada soo dhigatay hadduu dacfi ku jiro, tadbiiq dacfi u noqonay. Tusaale ahaan, haddii iminka la yidhaahdo gaadhi ayaa lagu baray, waa lagugu sharxay, waa lagu hagaajiyey, dhag waa lagu wada sharxay, cilmigii baad haysaa, sooma? Maxaad u baahanaysaa? Inaad dhaqaajiso, sooma? Inaad dhaqaajiso maxaa ka horeysa? Cilmigii aad ku dhaqaajin lahayd waa inaad hayso. Haddii furaha laguu dhiibay oo aan laguu sheegin meel furaha laga geliyey, ka war eeg, furihii waad haysaa, laakiin furaha laguma barin meel allaale meel, ma indhahaad ka gelin, ma dhagahaad ka gelin, ma garanaysa. Markaa shaygan aad dhaqan gelinaysa waxaa ka horeeya wixii aad ku dhaqan gelinaysa waa inaad hayso. Taasi waa laga maarmaan. Markaynu intaa hayna, haddaba masaladana waxay u noqonaysaa uun waxaanaad tadbiiqinaysa kutubtii aada soo dhigatay waa inaad sideeda u hayso. Haddaadan sideeda u haynin, dhib bay kugu noqonaysa. Intaa qaacida intaa markaynu isla fahno, tadbiiqintu waxay u baahan tahay saddex shay. Saddex shay: isticdaadun cilmiyun musbaq, isticdaadun cilmiyun musbaq, diyaargarow aqooneed oo tadbiiqa ka horeeya. Taasi waa laga maarmaan. Imise qodob baynu u baahna baynu nidhi? Saddex. Isticdaad cilmi ah oo horeeya waa wixii aad dhigatay, kaasi waa qodob. Iyo aljur'atu cala tadbiiq, wixii aad tadbiiqinaysa inaad ku dhiirato oo aadan ka qajilin. Haddii aad masaa-ishii hayso, wixii aada hayso oo aadan isku daynaa, iyaduna mushkilad kale noqonaysa. Waayo naftu mar walba oo ay aaminto shaygan inaanay awoodeynin, awooddeedu way baaba'aysa. Shayga mar kasta oo aad aaminsiiso inay awoodi karaysa, naftu way ku dhiiranaysa. Haddaba markii aynu isticdaad hore aynu la nimid, naftiina aynu ku sii daynay, jur-a aynu u samaynay, saddex midub baa soo baxaya. Dhiiggiyo dheecaankaa la iska qaadaya, soo ma? Eeg, tadbiiqii baynu samaynaynaa, waynu diyaar garoyn markii hore, aye jur aynu la nimid oo tadbiiqii baynu gudagallay. Natiijada tadbiiqa u fiirso, natiijatu atadbiiq, natiijada tadbiiqu maxay noqon? Caqligeenu wuxuu sawirayaa saddex inay ka soo baxayso. Qofkaasi wixii uu tadbiiqinayey cilmigiisii hore markuu u eegay inay iswaafaqeen 100%, kaasi muxuu taagan yahay? Nicmuu taagan yahay, soo ma? Ha kibrin, ha isla weynaan, alxamdu lilaahi dhe bas. Dadkana ha ku kibrin oo ha odhanin anigu shaygii waan fahmo, idinku wax allaale waxaa tiri ma jirtee. Waa inaad alxamdu lilah tiraahdo, hoos u shuuqsatoo tiraahdo: Ilaahayow, allaahuma laka alxamdu walaka shukru, aye Ilaahayow ii ziyaadi. Atakabur cala naasna inaad iska ilaaliso, inaad afkooda eegto oo aad kii dee Sheekh Maxamed xalay inoo sheegayey, xafidahullah, qaariga qur-aanka iyo dee naaxi nuxaadu inay aada u kala duwan yihiin. Anigu tarbiyaddaan haystaa waxay tahay tarbiyadda sheekhaygii Sheekh Siibaweyhi, xafidahullah. Sheekh Siibaweyhi culimmada nuxaadda ee naxwaha taqaana waxyaaluhu kaga duwan yahay Ilaahay u suurtogeliya waxaa ka mid ah ataxafud, inuu is ilaaliyo.
Haddaad maanta ku aqaldanto oo aad berri ku aqaldanto, inuu adiga ku tacniyo, inuu ku saxo waa laga maarmaan, laakiin sixitaankiisu waa sixitaan qofkana aan dareensiinaynin dhib, qaladkiina la saxayo. Laakiin afku hadduu intaa kula ekaado, dee waa halis, soo ma? Macallimkuna macallimkiisa unbuu tarbiyadiisa qaataa, soo ma? Waayo waa qofkaad inta badan aada wax ka qaadanaysa wey. Markaa inaad dadka haddaad fahanto aad alxamdulilahi kuu furana, bani aadamku waa khataa, aad bay u gafadayin, soo ma? Way gafadayin. Marka inaad dadka aad tatabucu cawraadka iyaduna waa zalla wey, waa iyada lafteedu waa mushkilad, taasina iyaduna waa laga maarmaan. Maxaynu maraynaa markaa? Natiijadii, soo maa? Natiijada haddaba ka kooda waa maxay? Waa qof wixii keenay, kaasi Ilaahay buu u mahadnaqayaa, cilmigiisana waa sii siyaadsanayaa, bani aadamkana ku kibri maayo, waayo cilmigiisu naafic buu markaa kuu noqonaya. Iyadoo halka ay kuu maraysa ka labaad, inuu waxna keenay waxna aanu keenin, inuu wax keenay waxna aanu keenin. Waxaa laga yaabaa aayaddii dhammayska tirnayd barh buu keenay, barhna muu keenin. Inta aanu keenin laba midun bay noqonaysaa. Aayaddani intan uu fahmi waayey casharo ku soo socda amba masaa'il aanu gaadhin inay tahay, taa isaga looma dirsaninoo wax ka saarani ma jiro, waayo wax ku soo socda kaasi oo waa gacan uur ku jirto, taa muu gaadhin, qofkaana eed kuma laha. Taasi waa mid. Iyo inay tahay masaa'il uu soo dhigtay, laakiin maskaxdii markii uu icraabayay uu qaldamay. Qaladkaa uu qaldamay maxay ku timid? Wixii uu soo dhigtay inuu gafay, soo maaha? Taasina maxay u baahanaysaa uun inuu qaladkiisa saxo un bes, oo qaladkaa markaa uu galay inuuna dib ugu soo noqon, soo maha? Qaladkaasina waxaa laga yaaba wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, oo inuu isbeddel ku sameeyo. Waayo markuu qaldamo maanta, qaladkiisana uu saxo, maxaa ka dhalanaya? In aanu qaladkaa u ogaado, inaanu dib aanu ugu noqon bes. Qaladkii inuu fahmaa lafteeda faa'iida ade. Marka kaasina dawadiisu way fududahay. Wixii uu gafay maxaynu nidhi? Laba midun bay noqonaysaa: waxaanu gaadhin inuu yahay oo icraab dee meelo kale ku imanaya, kaa looma dirsan, iyo wuxuu dhigtay oo maskaxdiisu markaa ay si kale ay u tidhi, laakiin casharkan uu dhigtay ah. Taasina iyaduna maxay noqonaysaa? Iyaduna isaga dib ugu noqonaya qaladkaa, marka uu saxana dib ugu dee uu hagaajinaya. Ka saddexaadii, qismada saddexaadee ka soo baxaysaa, iyadoo dee meesha kuma jirta taas. Arday wixii tadbiiqi waxba aan ka fahmin ka war, hal ereyba kamuu fahmin, dee taas suurtagal maaha. Waayo maxay taasi u suurtogelayn? Dee qofkaasi inuu wax tadbiiqiyo suuragal kumaha ka xaggiisa, oo mutacadir bay ka noqonaysa. Waayo shaygii haddii uu midh allaale midhba uu ka gari waayo ka war, dee waxay ka dhigan tahay dee naxwaa, dee qofkaasi naxwo mabuu dhiganba, muxuu taagan yahay? Dee halkii ugu dambeysay buu taagan yahay kaas isagu meesha ka saar. Marka maxaynu nidhi? Inuu qofku diyaargaroobo kow, ku dhiirado inuu wax tadbiiqiyo, natiijada tadbiiqana uu eego, natiijada tadbiiqa ka dhanaysana uu eego. Natiijada tadbiiqa ka dhanaysa maxay noqonaysa? Saddex midun bay noqonaysa. Mid iyadu meeshay naga reeba. Ta labaad maxay noqonaysaa? Ta koowaad maxay noqon? Inuu wixiiba fahmay dee bas. Marka waa maxay meeshan u iclaab? Waa maxay? Waa levelkiisii, waa intiisii, waa dhag wey. Haye, iyo inuu waxna fahmay waxna aanu fahmin. Inta uu fahmay waa alxamdu lilah, allahuma baarik, soo maaha? Inta aanu fahminna waa maxay? Casharkaa uu dhigtay intaa aanu fahminna cashar aanu dhiganin inay tahay, taa looma dirsan, uu soo socdaa, iyo cashar uu hore usoo dhigtay inuu yahay oo taana waa laga qaldayaa. Marka laga qaldana maxaa imanaya? Dib baa loogu eegaya. Marka intaas iyadu waa xagga sidee baan u fahmaya. Intaa bay la fahanteen? Haddaynu intaas saddexdaa qodob, labadaa ardayga aynu doonayna suuradee buu noqonayaa Iyo kitaabka sideebayn tadbiiqayga iyo istixdaarkayga uu noqonaya, iyaduna waa intaas. Haddaynu intaa qodob aynu samayno, nicmaynu taagana. Waxaan intaas waxay ku saabsan tahay Mutamimat Alajrumiya iyo matniga Ajrumiga, ad kutubtii nasriga ah. Ardaydan alfiyada dhiganaysa, iyaga alfiyada saddex qodob oo keliya laga doonaya. Saddex qodob ayaa iyaga laga doonaya. Amba saddexdaa qodob hal qodob aan ku daro. Afarta qodobee laga doonaya, alfiyadu wixii ay ku dhismaysay inuu ardaygaasi hayo. Alfiyadu wixii ay ku dhismaysay waa inuu ardaygaasi hayo. Oo alfiyadu waa maxay? Waa halkii u dambeysay, soo maa? Kutubta la diraaseeyo halkii u dambeysay. Halkan u dambaysaa maxay ku dhismaysaa? Wixii ka horreeyey, soo maa? Ardayga alfiyada dhiganaya wixii ka horreeyey waa inuu hayo de. Hadduu alfiyada dee doonayo inay alfiye u noqoto, de alfiyaduna dee waan dhigtaa macnama samaynaysa. Waa maxay? Maxaa ka horreeya weya? Wixii ka horreeyey ku dhismaysay ila waa guriga la dhisaye, waa inay meesha taalo. Intaa markuu qofku sameeyo alfiyada, culimadeena Soomaalidu, Ilaahay ha ilaaliyo, saddex qaabbay ayay u isticmaali jireen: matniga in la akhriyo oo la sharxo, iyo Ibnu Caqiilka haddana in la raaciyo. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa haddana in Ibnu Caqiilka xaashiyada la raaciyo, xaashiyada Xaashiyat Alkhudari. Saddexdaa qaab bay u dhigan jireen. Marka innagu maxaynu maraynaa? Qaabkii koowaad baynu maraynaa. Marka qaabka koowaad waa maxay? Waa matniga alfiyada. Matniga alfiyadu saddex qodob buu u baahan yahay. Saddex qodob ayuu u baahan yahay. Waa marka hore abyaadda laqbadeeda inuu qofku hayo 100%. Abyaadda laqbadeeda iyo tarkiibkeeda iyo sasaarkeeda waa inuu hayo 100%. Oo beytka macne marka la yidhaahdo, waa inuu beytka qaabka, waayo dee nadmigu marka uu yahay waxaa laga yaaba taqdiim iyo taakhiir baa ku imanaya. Waayo dee maa yajuusu fi shicri maa laa yajuusu fii gayrihi. Isaga dee daruuraad fara badan baa shaacirka ayaa loo ogoliyay. Marka waxaa laga yaabaa hadalladu sidii ay isugu xigeen inaanay isugu xigin, faacilka inuu xagga daba dhigo, mafcuulka inuu soo horreysiiyo, tacalluqaadka inuu kala duduwo oo kala midba meel uu ku tuuro ayaa dhici karaysa. Hadba siduu isu qabanayo baa la isu raacinaya. Marka horta laqbada waa lagama maarmaan taas. Qodobka labaad ee alfiyada looga baahanya waxa weeye abyaadu masaa-isha ay koobsanayaan inuu ardaygaasi hayo. Abyaadu masaa-isha ay koobsanayaan waa inuu ardaygaasi hayo. Oo haddii la yidhaha tusaale ahaan beytkaasi muxuu koobsanaya? Waayo Ibnu Maalik muxuu soo gudbinaya? Cilmiguu soo gudbinaya, soo ma? Beytka marka uu tirinayo, dee umuu tirinaynin cabath iyo ciyaar, cilmi buu kusoo gudbinaya, soo ma? Beytkaasi cilmiga iyo aqoonta uu xambaarsan yahay ee uu inoo soo gudbinaya maxay tahay? Taana waa inuu hayo. Sidoo kale qodobka afraad ee qodobka saddexaad ee meesha ku jiraaye, marka uu sheekhu baab uu isticmaalo, waa inuu ardaygu sheegi karayo abyaadda alfiyada ee baabkaa ku saabsan masaa-isha noocaasa ku wada jira. Waa inuu si gud isugu geyn karaya. Tusaale ahaan baabulcalam. Baabulcalam ardaygu abyaadda baabulcalam uu ka kooban yahay waa inuu yidhaahdo baabulcalam Ibnu Malik intaasoo beyd buu ku sheegay, ayuu baabulcalam uu ku sheegay. Kow, beyd beyd wuxuu u garanayaa beyd kastaaba waa maxay laqbadiisa iyo masaa-isha ku jirta, beyd beyd buu u garanaya. Kow, haddana si guud baabkaasi waa inuu garan karaya waa maxay masaa-isha ku wada jirta oo dhan. Maxaa kuu soo baxaya hadhow markaa? Xaasila maxay ah? Maxsuul weyn baa kuu soo baxaya. Waa maxay? Beyd beyd waad u haysaa masaa-isha ku jirta, baabbaabna waad u haysaa. Hadhow marka la khatimo maxaa kuu soo baxaya? Masaa-isha ku jirta o dhan inaad koobto. Dee markaad matnigaas si fiican aada u weelayso, maxaa ku imanaya markaa? Sharaxii Ibnu Caqiil baa ku imanaya. Sharaxa Ibnu Caqiil masaa-isha ku jirta oo dhan marka aada sugtana, maxaa ku imanaya? Xaashiyatu Alkhudari bes. Intaa wixii ka dambeeya waa maxay? Adigaa dee baalka lagu sii daynaya. Halkaa markaa lagu soo gaadhsiiyo waa dee kharaa la kala jawi, dee adigu istaber, waa dabar nafsaka. Ha, magaalada waa lagula qabatiyey, soo maha? Waa dabar nafsaka wey. Marka waa sii soco weeyaan. Alfiyadana iyadana intaasaan uga baahna. Maxaynu nidhi? Alfiyada wixii ay ku dhismaysay ardaygu waa inuu hayo, waa kow.
Abyaadda laqbadoodana waa inuu ardaygaasi hayo. Beyd kastaaba masaa-isha uu koobsanayana waa inuu garanayo. Waxaa laga yaabaa beydkan beyd kale inuu ku xidhan yahay, inta israacaysa labada beed amba saddexda beyd masaa-isha ay koobsanayaan waa inuu garan karayo. Sidoo kale baabkaa uu sheekhu caqiday masaa-isha uu si good u koobsanayana waa inuu garan karayo. Taasina way fududahay de, waayo beydkii markaad hayso abwaabtiina waad keeri karaysaa, kadibna waa la isu wada geyn karaya. Marka aad bay u fududaanaysaa. Marka waa laga maarmaan inaynu intaa aynu samaynaa, waa laga maarmaan. Ayo Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag Allah idin siiyo.